Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caaw waxaa ka mid a hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa soo hadlay, waxa uuna hanjabaad toosa u diray Maraykanka, Israa'iil. Telefishinka dalka Iiraan ayaa arrintaa tabinaya, Aljaziira ayaana soo xigatay oo annagana aan ka soo xiganay oo aan idinla wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah waxaa la soo daayay muuqaal toosa oo laga duubay ciidamada dalka Iiraan oo ku amraya maraakiibtii maraysa Hormuus inay deg deg uga noqdaan halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa amarka ciidamada Iiraan ay bixinayaan, maraakiibtii oo qalqal uu ku dhacay, Hormuus oo xiran. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay in adduunka uusan aqbali karin in maalin walba uu soo kaco iyadoo loo hanjabaya. Maraykanka ayuu ka hadlay, kula wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Ugu dambeyn, Britain waxaa la qaadayaa mooshin saxiix dadku ay saxiixayaan in Israa'iil cunaqabatayn la saaro. Waxaa dhici doonta codayn taariikhiya, baarlamaanka Britainna la hongeyn doono. Waxaana saxiixay 75 xildhibaan. Qodobkaa isagoo faahfaahsan iyo haddii arrintaasi ay hirgasho waxa ka dhalan karo ayaan idiin hayaa. Adduunku waxaad moodaa in laysku soo jeestay indhihii Iiraan. Mujtamaca Khameyni oo inta badan aan hadlin ayaa maanta la sheegay hadal isaga leeyahay in laga daayey TV-ga qaranka dalka Iiraan, waxaana soo xigatay Aljaziira sida soo socota. Waan kula wadaagi doonaa muuqaalka ayuu u hadlay hogaamiyaha Iiraan. Sida lasoo tabiyey, waxa uu leeyahay hogaamiyaha digniin culus oo ku socota Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi ciidankeenna waxa ay diyaar u yihiin, ciidanka badda navygeenna, in ay ka hortagaan ciidan walba oo cadowga u leeyahay oo isku daya in badaheenna ay ku soo xadgudbaan iyo xeebaheenna. Waxa uu sidoo kale sheegay guud ahaan ciidamada dalka Iiraan in ay ku jiraan heegan buuxo, cadowgana waxaan u jibin doonaa, buu yidhi, si daran oo taariikhdu ay xusuusan doonto ama ay xusi doonto. Jab weyn ayay la kulmi doonaan ka daran sidii hore. Hadalkan waxa uu ku soo aaday iyadoo in yar ka hor Iiraan ay ku dhawaaqday in la xiray marinka Hormuus, loona diiday dhammaan maraakiibtii isticmaalaysay, kadib markii ay Iiraan sheegtay inuu burburay heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee lala galay Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu diiday in uu furo xeebaha ee dekedaha dalka Iiraan uu sheegay inuu xayiray. Haddaba aan kula wadaago hogaamiyaha Iiraan Mujtamaca Khameyni, Cali Khameyni, oo ka hadlay xaaladda hadda taagan, toosna digniin ugu daray Maraykanka, Israa'iil.
ارتش اسلام اینک همچون دو جنگ تحمیلی سابق دلاورانه از آب و خاک و پرچمی که به آن تعلق دارد دفاع می کند و با تکیهگاه قوی الهی و مردمی خود و در صفوفی متراکم و مستحکم دوشادوش دیگر مجاهدان نیروهای مسلح با دو ارتش رأس جبهه کفر و استکبار پنجه در پنجه در افکنده و ضعف و مذلت آنان را در انظار جهانیان نمایان ساخته است. همانطور که پهپادهای آن صاعقه وار بر جانیان آمریکایی و صهیونی وارد می آید، نیروی دریایی دلاورش آماده است.
Nimankii Israa'iil ahaa ee quuqaa qiiq qiiq dhahayay hadda waxaa loo hayaa tow taati tooshiye niman dhaha oo Iiraaniyiin la dhaho. Cali Khameyni, sida Aljaziira ay turjumayso, wiilkiisa Mujtamac Cali Khameyni, hogaamiyaha Iiraan, waxa uu leeyahay ciidankeena waxay diyaar u yihiin inay difaacaan xeebaheena iyo badaheena, cadowgana ay kaga hortagaan, islamarkaana si daran ay u jibiyaan. Taa oo macnaheedu oo ay tahay in Iiraan ay markan si buuxda dagaal ugu diyaargarowday, dagaalna ay u gelayso. Xaaladda Bariga Dhexe, rajadii saacadihii lasoo dhaafay laga lahaa in ay nabad buuxda gaarto, Trumpna uu laftirkiis u dabaaldegayay, dadka reer Iiraanna ay soo dhoweeyeen, ayaa hadda dib u noqotay. 40 maalmood oo weeraro lagu waday Iiraan waxaa ku dhimatay kumanaan kun, waxaana burbur uu gaaray guryo badan oo reer Iiraana. Kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan burbur baa gaaray. Si lamida Israa'iil, maalmahaas oo dhan dadka Yuhuudda waxa ay ku jireen godadka dhulka hoostiisa ah. Hadda hadday xiisadu sii xumaatana godadka dhulka hoostiisa lagu noqonayaa baa laleeyahay. Waqooyiga Israa'iil waa laga qaxayaa, kumanaan ayaa iyagana ka dhimatay, dhaawacana aada buu u badnaa. Maraykanka ciidamo aada u badan ayaa looga dilay oo iyagu intay qirteen dhowr iyo toban askari ah, boqolaalna la sheegay in looga dhaawacay.
Saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo dhowr diyaaradood Maraykanku u leeyahayna lasoo riday 40-ka maalmood. Tii ayaa hadda muuqata dib in loogu noqonayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa la soo daayay muuqaal toosa ciidamada badda dalka Iiraan oo amar ku siinaya maraakiib isku dayay inay maraan Hormuus, kadib markii Iiraan ay mamnuucday in wax markaba ay mari karaan maanta. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan oo la baahiyey oo si weyna baraha bulshada iyo warbaahintu ay usoo qaadatay. Ciidamada navy-ga ama badda dalka Iiraan waxa ay toos ula hadleen una hageen markabkii. Maxaa dhex maray? Intaanan ku maqashinin, bal aan kuu dul maro. Waxaa lala hadlay markabkii meesha marayay oo ka mid ah maraakiib isku dayda inay maraan. Horta maanta meesha israsaaseyn baa ka dhacday. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Ha isku dayina inaad soo martaan meeshan, la idinimona ogolo, waa ay xiran tahay, noqda." Amar buuxa ayaa la siiyey. Lama xaqiijin kara in markabkaasi uu ka mid yahay maraakiibtii halkaa lagu rasaaseeyey iyo in kale. Bal aan idinla wadaago waxa dhex maray oo si weyn loo baahiyey.
Iranian Navy, this is Bhagyalakshmi. Go ahead, sir. I read you loud and clear.
Good evening, sir. This is Iranian Sepah Navy Captain. On the strait is blocked and pass from that is forbidden. And there is no any permission for you use from Hormuz Strait. You are ordered to go back to your departure immediately. You are ordered to go back to your departure immediately. You get my message?
Okay, copied your message. I will turn back and there is no permission to transit Hormuz. That's correct, sir?
Yes, sir. There is no any permission for you. You are ordered to go back to departure immediately. And wait to get permission.
Okay, wait for the permission. Thank you.
Okay, thank you. Back to 16 out.
Thank you. Back to 16 out.
Sheekada waxa ay sheekada dhex martay markabkii isku dayay, aan malaynaya inuu yahay markab laga leeyahay Bangaladesh. Waxa uu loo sheegay kadib markii lala hadlay in isaga wax dhibaato aan la gaarsinaynin, laakiin fasax uu haynin in uu gudbo. Sidaa darteed waxaa la yidhahdo wax intervention ah, faragelin lagugu samayn, waxba aan lagugu soo tuurin, noqo. Ma i fahamtay waxa aan kaala hadlay, baa la yidhi. Wuu ku celi, waxa uu leeyahay: "Ha, waan ku fahmay." Waxaad leedahay permission ama fasax uma haysatid inaad marto, marka macnaheedu waxa ay tahay noqo. Haa, waa sidaa, noqo. Waa la is afgarad, ragga waa kala baqeen. Waxa uu leeyahay: "Waa yahay, waa noqonaynaa, waa noqonaynaa, we turning back, dib ayaan u laabanaynaa." Ingilishka ayaa lagu wada hadlayay. Macnaheedu waxa ay tahay ciidamada Iiraan waxay si buuxda hadda u xukumayaan, u maamulayaan marinka Hormuus. Dhaqaalihii adduunka, shidaalkii mar kale afku ciidda darsanaya. Dad badan baa ku farxay maanta in Hormuus la furo.